Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Saakii Maxaa Cusub, oo hadahan oo kale aada uga barateen in dunida ciyaaraha Tube aad kala socotaan alaaba subax kasta ama arooryo kasta. Waxaad uga barateen in barnaamijkan idinku soo gudbino qodobo xiiso badan, iyadoo maantaan idinkugu helno waxyaabo badan oo kubadda cagta ku saabsan iyo weliba Solskjaer, macalinka kooxda Manchester United, oo u hanjabay kooxda Blaugrana ee Barcelona, xaqiiqooyin ku saabsan isku aadka Champions League, Inter Milan oo go-aansatay in ay iibiso Icardi, xulka qaranka wadankaasi Belgium oo isagu soo saaray xidigihiisa iyagu u matali doona isku aadka ama isreebreebka koobka horyaalka wadamada qaaradda Yurub, waa qaramada qaaradda Yurub isreebreebkooda. Sidoo kale Manchester United oo ka cabsi qabta in buldozerkeeda Lukaku ay weyso kulanka Wolverhampton iyo xidigaha usoo laabtay. Real Madrid macalinkeeda Zizou oo kulankii ugu horeeyay kooxdiisa laylin doona ayaa sidoo kale idiin helnaa. Qodobo xiisa badan oo kale ayaanu idiin helnaa, waan idiinsoo gudbin doonaa. Lewandowski oo isagu banaanka soo dhigay qalqaalo ay ugu tageen Ronaldo iyo weliba Ramos, iyadoona barnaamijka ayaan idinku heynaa. Qodobadaas iyo kuwa kale barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa daawadayaal. Pique muxuu ka yiri markii Manchester isku aadeen? Waanu idiin haynaa. Iyaduna kulamada la ciyaari doona ayaa kamid a oo aad barnaamijka Dunida iyo Maxaa Cusub aad ku daawan doontaan. Anigu waa Cabduqaadir Qeyska, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Saakay Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaki Maxaa Cusub. Haddii aanu ku horeyno wadankaasi Talyaaniga, ninka u dhasha wadanka Argentiin Mauro Icardi ayaa waxaa lagu soo waramayaa ninkan in uusan mar kale u ciyaari doonin kooxda kubadda cagta Inter Milan, sida warbaahinta Talyaaniga ee kusoo waramayso, sababo ku aadan mashaakilka ka dhexeeya isaga iyo weliba maamulkiisa. Ninkan Icardi ayaa 13-kii Februaayo wixii ka dambeeyay aan xiran fanaanada iyo maaliyadda kooxda Inter Milan, waxaana laga qaaday kabtanimadii kooxda, islamarkaana waxaa loo dhiibay Samir Handanovic oo isagu kooxda matala. Mauro ayaa ka maqan Inter Milan waqtigan oo weliba kooxdu dhibaatoonayso, waxaana la sheegayaa in naadiga kubadda cagta ee Nerazzurri iyadoo aysan diyaar u ahayn xidigan wadahadal inala furto, islamarkaana waxay dooneysaa in ay kaydka kusii hayso inta waqtiyadoo hore, walow la tilmaamayo in xidigan isagu uu diiday inuu u safto. Xaaska ninkan oo iyaduna gabar yaab badan ah, islamarkaana dhuunteedu xaalkeeda Ilaahay ogyahay, ayaa waxay warar ay sheegtay waxay ku tilmaantay in xidigan isagu bixi doono, walow warbaahinta qaar ay tilmaamayso haddana in laysu soo dhawaaday, laakiin umuurtu weli ma cadda. Corriere dello Sport ee wadanka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa Inter Milan iyadoo ay go-aansatay xidigan inaan laga qeyb dhigin kulamada ay ciyaari doonto, islamarkaana laga sugay ilaayo bisha Juun si looga iibiyo kooxda bandhig wanaagsan ama dalab wanaagsan kasoo gudbisa. Inter ayaa waxay la dhibaatooneysaa dhaqamada iyo weliba habdhaqanka aan quruxda badnayn ee ninkan uu la imaanayo, islamarkaana aysan kooxdu u arkin inay tahay mid munaasiba. Ninkii Solskjaer ahaa wuxuu u hanjabay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Ninka Manchester iyo kooxdiisa waxaa lagu aadiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu hogaamiyo Lionel Andres Messi. Kadib kulankaasi waxaa layslahaa ninka caanka ee Solskjaer waxa uu hadli doonaa, islamarkaana si dega wuxuu u hadli doonaa. Haddaba isku adkaasi ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay kaga soo gudubtay kooxda Paris Saint Germain, markaasoo ay ku dhibaateysay. Barcelona ayaa iyaduna Lyon ay kasoo tallaabsatay, islamarkaana waxay ku ballansanyihiin 10-ka bisha Abriil ciyaar ka dhici doonta garoonka Old Trafford, kadibna 16-ka bisha Abriil waxaa la aadi doonaa garoonka Camp Nou. Solskjaer, tababaraha kooxda kubadda cagta Man U, ayaa isagu wuxuu ka hadlay wuxuu fekerkiisa islamarkaana sida uu arko. Marka ayaana xiganaysa. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay doorkan inay soo gaaraan, wax badan ay ka sameyn doonaan kulamada soo socda, isagoo sheegay haddii aad dooneysid inaad rabtid inaad ku guuleysatid koobkan, waa inaad dusha jeedisa islamarkaana aad dhinacooda dhulka soo taabsiisaa koox kasta. Wuxuu tilmaamay in Barcelona haatan in garoonkooda lugta labaad ay ku ciyaari doonto, islamarkaana 99.9 halkaasi keliya ay iyagu yihiin kuwo ay isaga khilaafsan yihiin, islamarkaana kooxda kubadda cagta Manchester wuxuu sheegay in ay natiijo wanaagsan ka heli doonto garoonkeeda, halkaasna ay ku dagaalami doonto marka la gaaro magaalada Barcelona.
Ninkan ayaa waxa uu isagu rajeynaya inay soo laabato xusuustii cajiibka ahayd ee isagu goolka labaad ee Bayern Munich uu kaga dhaliyay 99-kii, sidaas uu isagu lugtiisa ugu qaaday kooxda kubadda cagta Man U koobka UEFA Champions League. Ninkan ayaa waxay u aragtaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United bedelkii ugu fiicnaa taariikhda dunida kubadda cagta, sababtoo ah xidigan waa xidigii markii lasoo geliyay shabaqa gool ugu shubay, islamarkaana lugtii hore kubadda isaguba ku lug lahaa. Waa hagaag, daawadayaal, ninkii Pique ahaa isaguna waa uu hadlay, isagoo tilmaamaya ama fikirkiisa ka dhiibanaya kulanka adag ee Barcelona iyo Manchester United oo wareega isku aadka sideeda la sameeyey. Isku aadka markii la sameeyey shalay tole ayaa waxaa kasoo baxay kulamo waaweyn oo kamid tahay Barcelona wadanka Spain ka socotay, Manchester wadanka Ingiriiska. Ciyaar xiise badan ayaa wareega sideeda tartankaasi wuxuu ka dhici doonaa, labadan kooxoodna ay isku arki doonaan, iyadoo Juventus iyo weliba la tilmaamayo in Liverpool marka la gaaro semifinalka iyagu ay isku arki karaan. Laakiin waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyaduna inaysan sahlanayn, islamarkaana ay dooneyso in kulamo adag iyagu ay ciyaarto. Haddaba maalnimadii Jimcada ahayd ayaa la sameeyey wareega rubucdhamaadka koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League 2018-2019. Magaalada Lyon ayaa lagu qabtay wadankaasi Switzerland, waa Nyon ee magaalada Nyon ee wadankaasi Switzerland, saacaddu markay 8-dii duhurnimo amaba 2-dii duhurnimo. Haddaba xidiga Barca Manchester United ayaa waxa uu isagu soo bandhigay ninkan oo hore labada maaliyadoodba usoo xirtay, uu ku horeeyay Shayatiin Alxumur, kadibna uu isagu xirtay maaliyadda kooxda Blaugrana, walow isagu kasoo baxay akademiyada kooxda. Wuxuu sheegay islamarkaana bartiisa kusoo qoray in uu usoo laaban doono, islamarkaana kusoo noqon doono gurigiisa labaad. Pique ayaa isagu waxa uu ka bilaabay waayihiisa kubadda cagta Manchester United, isagoo bilowgiisii hore koobka UEFA Champions League isagu kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale horyaalka wadanka Ingiriiska ayuu kula guuleystay 2007, halka koobka Community Shield kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninka u dhashay wadanka Poland, Robert Lewandowski, weeryahanka kooxda kubadda cagta Bayern, ayaa isagu wuxuu ka hadlay war qarsoona, islamarkaana warbaahinta muddo ay raadinaysay. Sergio Ramos, difaaca kooxda kubadda cagta Los Blancos, iyo xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Saruukh Madera, ninka caanka haatan Juventus matala, ayaa waxa uu sheegay inay isku dayeen inay ku qanciyaan ninkan inay malaki keenaan. Warbaahinta ayaa waxaa intaasi ku dareysa in kooxo waaweyn ninkan lala xiriiriya, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich inay diiday xidigan inay iibiso, islamarkaana ay haysato ay ku adkeysatay. Lewandowski waraysi siinaya AS ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay Bayern, islamarkaana ay tahay mid kamid a kooxaha ugu waaweyn. Waxa uu xusay in farxadiisu ay tahay in joogitaanka halkaasi, isagoo sheegay in heerkoodu marka uu xidiguhu ay sareeyaan, islamarkaana koox kastaba waxa ay sameysaa inay doondoonto. Wuxuu sheegay 2 sano iyo bar ka hor Ramos wuxuu tilmaamay Ronaldo inay isku dayeen in kooxda kubadda cagta ee Bayer ay ka dulqaadaan xidigan, iyagoo kala doonaya inay kala heshiiyaan, laakiin xidigan ugu dambeyn waa uu diiday, laakiin wuxuuna doortay in uu daacad u ahaado kooxda kubadda cagta ee Bavarianka. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester waanu sheegnay oo isagu u hanjabay, isagoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona daandaansanaya, waxaana la sugi doonaa sida ay noqoto. Isku-aadka Champions League ayaa lasoo saaray, kulamo badan oo xiiso badan ayaa kasoo baxay iyadoo la wada sugayo. Premier League ayaa waxaa isku dhacay Manchester City iyo weliba Tottenham Hotspur, ciyaar xiiso badan. Liverpoolna iyadu waxay iyadu ay tahay koox aan fududeyn, islamarkaana waxaa loo dhiibay koox fudud oo aada u sahlan, waana FC Porto. Haddaba Liverpool wax guuldaraa kama aysan soo gaarin FC Porto lixdii kulan ee la ciyaaray tartanka horyaalka qaaradda Yurub. 3 kulan iyo bar waxa uu ahaa mid isagu uu ka dhaliyay 12 gool, halka laga dhaliyay laba gool keliya. Manchester United ayaa keliya badisay hal kulan oo kamid ah sideeda kulan ee Barcelona iyadoo ka hortagtay Yurub. Afar barbaro, saddex gul ayay kala haystaan. Kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa waxa ay guuldaro ugu dambeysay in kooxdan ay gaarsiiso finalkii 2010-kii iyo 11-kii. Lionel Messi ayaa isagu 22 gool ka dhaliya kooxaha Ingiriiska, sidaasna waa rikoor muhiim ayuu ku haystaa. Sidoo kale Manchester City ayaa laga badiyay mid kasta oo kamid a afartii kulan ee tartamada Yurub ay ka hortageen kooxaha reer England. Laba jeer waxaa guuldaro siisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halka waa Chelsea hal jeer, kooxda kubadda cagta Liverpoolna waa laba jeer.
Haddaba daawadayaal, warar kale oo xiiso badan ayaa sidoo kale idiin soo socda barnaamijka aada uga bogan doontaan. Tababaraha xulka qaranka wadanka Spain ayaa waxa uu isagu lagu soo waramayaa ninka Spain u dhashay ee wadankaasi Belgiumka isagu matala, waa Shayaatiinul Xumurka laguna naneso xulkaasi, ayaa waxa uu u yeeray xidigo waaweyn kuwaasoo doonaya inay kaga qayb galaan koobka qaramada qaaradda Yurub. Ninka wadankaasi Belgiumka u dhashay ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu doonayo in mufaajacadiisa amaba lama filaanka uu isagu muujiyo, laakiin waxaa la arkay Kevin De Bruyne uu isagu ka maqnaa kooxda, taas oo ahayd mid kamid waxyaabihii ugu yaabka badnaa. Sidoo kale Fellaini, wiilkii Mourinho, ayaa isaguna ka maqnaa, oo ninkan uu yahay mid kamid ah xidigaha ugu jecel yahay Mo, kadib markii isagu Fellaini uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu iska casilay. Xidigaha goosha uusoo qaatay waxaa kamid ah Thibaut Courtois, Simon Mignolet iyo weliba Matthijs Cillessen. Naadiga kubadda cagta Manchester ayaa walwal ka qabta in Lukaku isagu ka qayb dhigi karo kulanka soo socda, iyadoo dooneysa in kooxda kubadda cagta ee Manchester iyadu ay ka gudubto kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton kulan adag oo ay la ciyaari doonto, islamarkaana kulankaasi wuxuu kamid yahay koobka FA Cupka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester Solskjaer ayaa isagu wuxuu ka hadlay weeryahankaasi dhaawaca inuu la dhibaatoonayo, islamarkaana uu isagu yahay mid aada iyo aada u fudud dhaawaciisa, laakiin wuxuu sheegay in iyagu isan nasiinayaan. Laacibka wadanka Belgiumka ayaa wuxuu sheegay in isagu lix gool uu dhaliyay afar kamid a afartii kulan ee ugu dambeysay uu ciyaaray dhammaan tartamada. Sidoo kale waxaa kamid ah laba gool oo isagu ka dhaliyay Paris Saint Germain, oo isagu si weyn rajada kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur sare u qaaday. Tababar Solskjaer ayaa wuxuu sheegay laacibin badan oo ayaa naga maqan ayuu yiri, Lukakuna waa mid kamid ah kuwa isagu haatan dareemaya xanuuno. Isbuucana waxaan sheegaynaa wax fiican inuu qabtay, laakiin xaaladiisu waxaan rajeynaa inay soo caafimaado. Shayaatiinul Xumur ayaa waxay haystaan Anthony Martial iyo weliba Ander Herrera iyo Lingard iyo weliba xidigo kale ayaa la tilmaamaya inay suurtagal tahay in kulanka xiga ay soo noqdaan. Haddaba haddii aan eegno, kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaaraya horyaalka wadanka Ingiriiska. Sidoo kale FA Cupka ayaa kamid a, waana dulmari doonaa. FC Bournemouth Newcastle ayay martigelin doontaa, Brighton Cardiff ayay martigelin doontaa, Burnleyna Leicester City ayaa u imaan doonta, Watfordna Southampton oo ayaa u martin doonta, West Ham iyo weliba Huddersfield. Kulanka kale Wolverhampton iyo Arsenal waa uu baaqday. Kulamo xiiso badan FA Cupka ayaa la ciyaari doonaa, waa Watford iyo weliba Crystal Palace, Swansea City iyo weliba kooxda Manchester City. Wolverhampton iyo Manchester United ayaa kamid ah safka kulamada xiisaha badan ee la wada sugayo. Haddii aan eegno wadankaasi Spain, kulamo xiisa badan ayaa laga ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ciyaari doonta, waxaana sidaasi uu ku noqon doonaa Zidane isagu kulankiisa ugu horeeyay inuu leeliyo tan iyo markii uu soo laabtay. Barnaamijkii Saakii Maxaa Cusub waanu kusoo qaadanay qodobo xiiso badan. Inta ayaanu ku joojinaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono sidaa salaamun min Allahi calaykum.